Wallaahi masawirada askarta frontiga jirta qaarkood aan haayo, haddii aan idin tuso, wallaahi dhammaantiin waa ooynaysid, meeshana ma ka kacaysid. Ka ee la jiilka ee la faca kuwa maanta qalin jibinayo ee frontiga jiro, ee dharka korkooda ku dhammaaday, ee kabaha korkooda intay ku go'go'een dhul dhagaxasay cadow ugu eryanayeen, cagacaddaan inta meesha ku socday cagahoodii ay go'een. Cashuurta bixi markii la yidhahdo, maya, dowladdu waxay dhibay nagu haysaa, maxaan ku irahdaa, intay ka dhacday, xaggay ka dhacday. Wallaahi masawirada askarta frontiga jirta qaarkood aan haayo, haddii aan idin tuso, wallaahi dhammaantiin waa ooynaysid, meeshana ma ka kacaysid. Wiilashaas yaryarka ee la jiilka ee la faca kuwa maanta qalin jibinayo ee frontiga jiro, ee dharka korkooda ku dhammaaday, ee kabaha korkooda intay ku go'go'een dhul dhagaxasay cadow ugu eryanayeen, cagacaddaan inta meesha ku socday cagahoodii ay go'een, ee inta ku dhibaatooday, xanuunsaday, joogi waa la soo qaaday, isbitaal in la keeno gaaray, socod uu socday oo lugeynayay lugihiisa muxuu ahay dhibaatadii gaartay awgeed. Cashuurta bixi markii la yidhahdo, maya, dowladdu waxay dhibay nagu haysaa, maxaan ku irahdaa, intay ka dhacday, xaggay ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mustawo ay joogaan kasta, macallin hadduu yahay iyo mid warshad leh hadduu yahay, inta u dhexayso cashuurta ku waajibtay su'aalka ma keeni karaan, waa inay dhiibaan. Dalkaa meesha uu joogo in lagu haaya nin raba ayaa cashuurta diida. Ogaada, su'aal qofka ka soo celinayo canshuurta dowladda ee yar, ayadaba aad u yar, oo bajetkeenna wax yar oo kamida ah, inta kale caalamaana kaalmeeyo, kaalmaan ku helnaa, laakiin ciya ayaa loo cila dhaanshaa. Dowladdu waxaan maxay ku tacliinta, wasiirka tacliinta waxaa leeyahay dowladda bajetka tacliinta meeqa waaye? Dowladdan tacliinta ma danaynaysa, naga dhaafa. Dowladdiina ma haysato. Waxaa leeyahay war annaga keenso, wax aan ku kabnay, wax aan kugu darno, keenso shilin, keenso 2 shilin aan kugu daraynaa ama 3 shilin aan kugu daraynaa. Shilinkii wallahi ma haysta, labadiina si idin siima ku siimaynaa la dhaha. Waana logic, there is no sababa ma jirto loo siiyo qof, maxaan ku irahday, ee aan waxaynayn. Qalabka waxbarashada, agabka waxbarashada cashuur male markuu dekada ka soo degayo. Wax badan oo waxbarashada loo isticmaalaa cashuur ma laha, laakiin waxyaaba qaarkood oo aan la dhaafinaa jiro oo ay waajib tahay. Askarigaas waa cagabaxay aan leenahay, $200 uu qaataa, canshuuraa laga gooyaa. Horta inaa ogaatiinaan rabaa, mishaarkiisa waa $200, waa minimum wage. Dowladda mishaarka ugu yar ay bixiso waaye $200 sida qaanuunka uu qababa. Canshuuraa laga qaadaa, meeshaasuu jiraa. Adiga oo beledka jooga, bilaa caleyk, oo lacagtaas 10 jimbaarkeed ama maxaan ku irahdaa 5 jimbaarkeed iyo ka badan qaata, see u dhehee muxuu ahaay iyo cashuur lagama qaadayo, cashuur lama qaadayo? Mishaarka aad qaadataa cashuuraa lagu leeyahay. Cashuurta laga qaadana waa midda aad adoo ammaan ah aad jaamacadda inaad ku tagto ood uga soo noqoto aan ka shaqaynayno rabno, oo wiil u dhimanayo, mid u dhaawacmayo, mid u curyaamayo. Qofka cashuur daraaddeed laysaga hor yimaado asaa gardaran, asaa gardaran si kastaba aad askari iyo booliis iyo military iyo nabad sugid iyo maxkamad, wax kastoo tuul oy dowladda leedahay u isticmaali kartay u isticmaalay qofkaasi inuu cashuurta bixiyo awgeed. Marka arrimaha noocaasa waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaa bahda waxbarashada waxa laga cashuuraya haysataaba iska yare, laakiin waxaan fariintaasi u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed. Intaas kadib, wasiirka waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan jaamacadaha profit lagama aruursado, waa ogahay. Kuwa privateka hadda waa jaamacad private aan leenahay, sanadka markuu dhammaado profitka noo qaybiya inta la yiraahdo, maxaan ku irahdaa, profit lagama kala aruursado, laanna waa ognahay Jaamacadda Banaadir, Jaamacadda Simad, Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Heblow ma horu mari lahayn meeshay ku aasaasmeenay joogi lahaayeen haddii sanadkii wixii yaroo soo baxaba la kala qaadanayo. Laakiin inay daara dhisteen, inay sii socdaan, inay dhulal waaweyn sii gaareen, inay facultieska la kala qaado oo meelo kala duwan la geeyo, in qalabka casriga ahay ee laboratorieska iyo Wixii loo baahnaa la helo, librariga in bugaag fiican oo ay yaalaan. Maalin aanan bugaag lahayn librarigu aanay bugaag oolinaan soo marnay. Maalin librarigu ay dhowr boqoloo buug taallaan soo marnay, kumanaan buugaa. Marka jaamacadaha librariyada jaamacada waxaasoo dhan lacagta yartaahoo laga aruuriyo dhalinyarada waaye, kuma eedaysna. Tanne dowladda Soomaaliya laga rabaa ama iyadu kaalmaha u raadiso ama canshuurta yartahay aruurisaha ka bixisa inay intoo kale lahaato. Wayna leedahay, wayna sii lahaan doontaa haddii Alla yiraa. Waxaan leeyahay marka jaamacaduhu ha ka jawaabaan baahida maanta taagan ee Soomaaliya iyo baahida mustaqbalka ee soo socota. Adduunyadu waa ka guuro haysaa wixii caadiga ee technology horumarina, science and technology loo socdaa. Ardayda waa in ay noqdaan literate, technologyga waa inay literate ku noqdaan oo computerska iyo applicationska iyo digitalizationka iyo waxa loo baahan inay ka jawaabi karaan, oo ay hadday tahay dhaqaala, hadday tahay waa management information system oo tacliinta ah la sameeyey. Wax aad u fiican waayo. Ardadu meelay ka timaada, meelay u socota lama aqoon jirin awal. Midaad arkaysaa dugsi iskool meel ka furtay oo yaroo dhahayo 4 sanaa dugsiga dhexe looga baxaa, 2 sanana dugsiga saraa looga baxaa. Ahlan wasahlan, 6 sana ardayga markuu dhiganayay iskool dhiganayay dugsi saruba ka baxayba. Waa macquul ma aha, sina macquulku maaha. The most talented ardayga ugu, maxaan ku irahdaa, caqliga badan, intelligence ugu badan la xataa he cannot do that, ma samayn kara taas. Wax lee ka dhiman, wax lee ka dhiman. Guri la dhiso korka qurxan oo tiirarkiisa ay weak yihiin oo daciif yihiin. Waa waxbarashada nidaam ay leedahay, waa la dedeji karaa, laakiin waxaa lagu dedeji karaa iyadana waa nidaam, nidaam ahaan laguma dejiyo. Tamhiidi, course tamhiidi ah inta ka jiro oo sanadkiiba 2 sana la dhigtaayo, maxaan ku irahdaa, saasaa loo gudbaa. Wax oo aad iyo aad meelo badan uga shaqayn kara ma aha. Dadka da'doodu weynaatay waa laga yaabaa meelaha qaarkood inay waqtiga soo koobi karaan, laakiin wiil yar ama gabar yar oo da'dii iskuulka leba hadda joogto, 12 sano waxbarashaa laga rabay, ee ayada 12 sano jirto ama 15 sano jirto, dugsi saraan ka soo baxay dhehayso, sina macquul maaha. Mustaqbalkeedaa lagu cayaaroha. Ogow, jaamacad iyo golo waxbarasho kasto mustaqbalka generationska yaan lagu cayaarin. Ardayga aad shahaado soo siiso, jaamacadu ka soo baxay aad tiri, ee aanan aqoonin shahaadada oo wata wixii ka turjumaysay, aanan aqoonin, ee isla weyn ee beri ku noqo warniya waxba ma soo baran, waa lagu soo lugooye, orod jaamacadda ku noqo haddii la yidhahda, aanan yeelayn oo aan u cuntamin isaga iyo waalidkiisba. Yaan la lugoynin, please. Maalinaa la gaaraa waxaas lagu xisaabtamo. Maalinaa la gaaraa yaa mustaqbalka carruurteenna ku soo ciyaaray la yidhaahdo. Maalinaa la gaaraa iyagu ay ku dacweeyaan, ay yidhaahdeen jaamacad hebel oo, maxaan ku rahdaa, professor hebel oo madax ka ahay waana lugoysa, waxna nalama barin, waana sidaanaa nahay, waqtigaynana waa dishay, maxaan ku yidhahdaa, waxaynana waa dhumisay. Maalinaa.